Somaliland sida la sheegay waxay ka soo bilaabantay meel waxba zero ayay ka soo bilaabantay, oo markii qarankii Soomaaliya burburay ee nin walba halkiisii uu ku soo noqday, dee dhalinyaro reer Hargeysii bay iyo noqdeen oo is abaabulayoo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhismihii qarannimada Somaliland oo laba jirsatay iyo in iyaguna sanadkii koowaad u noqoto, dabeedna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan samafal. Waxaan leeyahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qayb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, uuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo markhaati kale iyo uma baahna. Waxayna ku maanta ay ku soo gaadheen ururada ama institutionada dhisma waxaa mar kasta baabiiya maamul xumo iyo waxay noqdeen urur maamulkiisu daah furan yahay. Waxay ka wax walba team worka la sheegay inay dad saaxiibbaa oo isku qalbiya oo committed team la ama inay u diyaara inay meel wax wada gaadhsiiyaan, isla markaana ku dhaqmaan laba shay: inay waxay dhigtaan xeerara ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan sidiisa ugu dhaqmaan, iyo inay daahfurnaan. Waxa Soomaali inta badan ka duminaya urur kasta iyo wax kastoo la abuuro waxa weeyaan daahfurnaan la'aan weyn. Kolkaaba haddii wax yar yimaadaan oo la kala qarsado, waxay noqonaysaa markaaba dadka shiki baa imanaya, shikigaasna wuxuu keenay in institutionka baabao. Marka NGO-da Somaliland annagu waxaan kusoo dhaqmay markay NGO-du shaqaynayeen, anuguna private contractor baan ahaa. Marka la yidhaahdo waa non governmental organization iyo maxay odhan jireen PVO, private public maxay ahayd, voluntary organization. Haddana qandaraasyada waa qaadanay. Waxaan odhan jiray, war maxaad naga duwan tihiin contractorkii annaga iska ganacsadaha iyo adigaga sheeganayo voluntary organization? Waxay igama duwanida. Soo idinkan marka lacag yarada 20,000 ama 10,000 aad ka heshaan mashruuca, soo idinka qaybsanaya una isku qabsanaya weliba. Laakiinse maaha arrinku markuu yahay voluntary organization. Waxaa NGO-nimadu ama hay'adaha maaragtay samafalku waxa weeyaan waa inay ku dhex noolaadaan, waa inay ku dhex noolaadaan waxani. Ma aha inayna ka dhigaan sidii private kaloo hantidiina soo gashaba ay dee qaybs ku bilaabaan. Waa inay ku dhex noolaadaan oo inin wixii soo galay dee aynin banaanka u saarine, hay'addii ay ku wadaan markaa ummadda ugu samafalaan dee. Markaa runtii waxaa isleeyahay taasi waa ta keentay inay in yaroo NGO-yii survive garoobaan. Waa idinka waad garanaysaa marka maratoonka la galo, maratoonka uga dheere 42 kilomitira ama ka half maratoonka la idhahday 21 kilomitira, marka la dhaqaaqo waxaa dhaqaaqa 3, 2,000 oo qof, 3,000 oo qof basaa u dhaqaaqo. Dee markaad daawato aakhirka markay marayso halka u dambeysa shan lix qof oo teelteela ayaa meesha soo gaadha. Iminka NGO-da Somaliland saama noqdeen. Wixii berigaa NGO wada dhaqaaqay, nin walba fayl qaatay, aakhirkii waxay noqotay inay shan lix teelteela waxaan 10 gaadhin ay gaadhaan halkii loogu talgay iyo NGO-nimada waxay tahay iyo ururnimadii kaga dhabeeyey sidaa maaragtay Havoyoco iyo inta soo raacday ee kale. Marka waxaan leeyahay waxaynu maanta hambalyaynaynaa oo maanta u ducaynaynaa Havoyoco-aan leenahay dee halkaa ka sii wada, waad guulaysateen. Guushaana keligii malihina, Somaliland baa leh, Geeska Afrika oo dhan baa leh. Waaba tallowdeen ba idinku, waaba tallowdeen. Intii kale waxayba joogjoogaan Somaliland. Waxaynu kusii hambalyaynaynaa inaad tallowdeenoo sidii heer international NGO aad maanta aad u dhigantaan maanta. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Dhalinyarta Somaliland farintaan faraya waxa weeyaan iyo cid kasto urur ama private ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee inay ku daydaan oo laga faa'iidaysto afartaa cisho workshopka soconaya, in aad loogu kala faa'iidaysto oo lagaga dayo wanaagga. Wixii fiican ba la iskaga daydaaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.